Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Tabinteennan waxaanu ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey khilaafka ka ogan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Soo wada hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ciidamo ku diyaarinayo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in diyaarado helikobtera ay ciidamo ka soo qaadeen gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ku dejiyeen meelaan sidaa ugu fogeyn magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in caawa halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ciidamada halkaasi lagu dejiyey. Tani ayaa timid ka gadaal markii dhowaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba wada hadaladoodii ay fashilmeen. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan hadda in Jubbaland ay u kaba gashatay guud ahaanba in gacanta dowladdu ay ka saarto degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Abaabulkan waxaa ka qayb qaadanaya wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in Etoobiya ay dababaad dagaal iyo hub iyo sanad ciidan oo tirabeela ay ku wareejisay Jubbaland, halka sidoo kale ay sheeda sare ka ilaalinaysa ciidamada halkaasi la dhigay, islamarkaana diyaaradaheeda la tilmaamayo inay dul heehaabayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Waxaana si gaar ahi ay u sawirayaan xeerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ee xera UK. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladu inay weji kala yeelatay, ciidamada dowladuna waxaa la tilmaamayaa in xera UK ay kasoo baxeen, islamarkaana ay hadda usoo dhaqaaqeen dhanka iyo Tuulaamin oo dhowaan laga saaray ciidamada Jubbaland, halkaasi oo dib mar kale ay isugu abaabulayaan. Wararkan waxaa sidoo kale xaqiijiyay dadka deegaanka ka gadaal markii ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Mandheera ay isaga soo baxeen, islamarkaana ay u dhaqaaqeen dhanka iyo Tuula Amiin. Waxaana la tilmaamayaa in Tuula Amiin aageedu lasoo dhigay ciidamo kale oo Jubbaland ka socda, kuwaasi oo diyaarada helikobtera halkaasi lagu geeyay. Doonka ciidamada dowladda ay halkaasi ku sugan ayaana waxay warinayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan Madoobe iyo sidoo kale ciidamadiisu ay halkaasi ka bilaabeen, haddana ay xiisada wejiyo kala yeelatay qaybo badan oo kamid a gobolka. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay ka ogaan tahay xiisada culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu wacad ku maray in gacanta Jubbaland uu kusoo celin doono magaalooyinka ka maqan ee gobolka Gedo ka mid yihi. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo Mucalimu. Waxaana la tilmaamayaa in ay isku urursanayaan guud ahaanba magaalada Dolow, halkaasi oo ay doonayaan inay kasoo kicitimaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in Madoobe qudhiisu uu tegi lahaa safar markaasi uu qorsheynayo inuu ku tago gudaha magaalada Dolow, waxaana la tilmaamayaa inuu baaqday kadib markii si weyn looga dayriyay arrimaha amni ee halkaasi ka jira. Waxaana maangal ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarad u kiciso, islamarkaana tugasho lagu dilo, sida uu ka cabsaday Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana uu qorsheynayay in safarkiisa uu ku tago gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Ciidamada halkaasi ku sugan ee kuwa Itoobiyaanka ayaana la tilmaamaya in xadbeyneedku ay soo dhuubteen, islamarkaana halkaasi ay ku sugan yihiin. Tiraka laba jeer ayaa la tilmaamaya in dowladdu ay digniin u dirtay, islamarkaana ay uga digtay inay ku dhex milmaan siyaasadda gudaha, maadaama ay ka qayb yihiin howlgalka guud ahaanba ee AUSSOM ee dhowaan looga dhawaaqay gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi aysan dhag jalaquusin, islamarkaana ay kusoo qulqulayaan qeybo badan oo kamid yihiin gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Dolow. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga caraysan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku dhaqaaqday tallaabooyin culus oo guud ahaanba lagu hor istaagayo qorshaha ay doonayaan ciidamada Itoobiyaanka iyo halkaasi ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay u dhaqaaqday dhanka iyo ciidamada Masaarida. Toddobaadyada soo aadanna ayaa la tilmaamayaa in ciidamada Masaaridu ay soo gaarayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo ay fariisin kasoo ilaashadeen. Waxaana la tilmaamayaa in xere UK ay fariisin ka dhigan doonaan. Haddii ay halkaasi fariisin ka dhigtaan, waxaa la tilmaamayaa inay isku soo dhowaanayaan ciidamada Masaarida ee ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa ciidamada dowladda wadankaasi Etoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in ay Dolow iyo Beled Xaawo kala degan yihiin, waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo guud ahaanba ay isku food saari karaan dhinacyada.
Itoobiya ayaa waxa ay digniino culus ka soo saartay ciidamada Masaarida ee la keenayo gobolkaasi. Dowladuna waxaa la tilmaamayaa inay doonaysa inay ku jibiso ciidamada Itoobiyaanka ee sifalaha sharci darada mararka qaar loo adeegsanayo, islamarkaana dhowaanba uu adeegsado Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xiisadu wejiyo kala duwan ay yeelatay. Dowladdu waxa ay si ambaqaadaysaa wejiga koowaad ee dhismaha maamulka halkaasi laga yegleelayo, halka Axmed Madoobena uu doonayo guud ahaanba tallaabadaasi inuu hor istaago, islamarkaana guud ahaanba la hakiyo qorshaha lagu dhisayo maamulka halkaasi laga yegleelayo. Wararku waxa ay tilmaamayaan hadda dowladdu inay si weyn uga dadaalaysa qorshaha ay madaxweyne uga dhigayso wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo laga dhigayo hogaamiyaha maamulka cusub ee Jubbaland laga yegleelayo. Waxaana la tilmaamaya in dowladdu tallaabadaasi ay qarashaad iyo sidoo kale waqti ay ku bixinayso, halka sidoo kale Madoobana uu doonayo inuu hor istaago. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka xiisadiisu wejiyo kala duwan ayay lahayd, waxaana la tilmaamayaa Kenya in guud ahaanba ay ka garab baxday dhanka iyo Madoobe, waxaana warar kala duwan ee la helayo ay tilmaamayaan hadda dhinacyadu in ay kala baxayaan. Dowladda federaalkuna ciidamo ayay marba markii kasii dambeysa halkaasi ku daabulaysa, halka Madoobena uu ciidamo dhigay. Waxaana caawa laga dareemayaa duleedka degmada Beled Xaawo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinacyadu ay kala abaabulayaan. Cabsi xoogan ayaana soo food saartay dadka deegaanka, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in xiisada ka taagan gobolkaasi Gedo ay ku lug leeyihiin dhinacyo siyaasadeed oo maalmihii ugu dambeeyaba siyaabooyin kala duwan uga shaqeynayay qorshaha. Toddobaadkan waxaa la tilmaamayaa in Madoobe uu u dhoofayo magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmi doono qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo iyaguna halkaasi tegaya. Waxaana la tilmaamaya in sidoo kale uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo saraakiil kale oo dowladda wadankaasi Itoobiya ka mid ah, si ay uga kaalmeeyaan guud ahaanba dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha kale ee halkaasi uu tagayo waxaa la tilmaamayaa in shirkalkaasi ay ku yeelanayaan Axmed Madoobe, Dani iyo sidoo kale Lafta Gareen oo guud ahaanba ka arrinsanaya sidii ay u wajihi lahaayeen mucaarad cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay ku wajahayaan. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay si weyn uga wada shaqaynayeen dhinacyada. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamaya in si weyn arrintaasi ay uga wada shaqaynayeen saddexdaasi maamul goboleed, kadib markii la tilmaamayo in ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka garab baxay madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan hadda Madoobe inuu gaarayo gudaha magaalada Addis Ababa. Hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Nairobi oo kulamo xoogani ka abaabulayo, islamarkaana waxa uu kulamo aan kala joogsa lahayn uu la qaadanaya saraakiisha dowladda wadankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba qaarkood ay dhicisoobeen kulamadaasi ka gadaal markii lagu wada heshiin waayey. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay ku lug leedahay. Maalmihii ugu dambeeyay waxa uu abaabulka waday gudaha magaalada Nairobi. Hadda waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba wadahadaladii u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay fashil kusoo idlaadeen. Madoobena waxa uu qaadaya tallaabooyin culus oo guud ahaanba afka uu ciidda uga darayo dowladda, islamarkaana mar kale uu gacantiisa uga soo celinayo gobolkaasi Gedo. Waxaana uu magacaabay saraakiil cusub iyo sidoo kale xubno cusub oo dhiig cusub ku shubaya guud ahaanba dagaalka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale ay hadda hogaaminayaan ciidamada. Wararku waxa ay tilmaamayaan in magaalada Kismaayo ciidamo laga soo daabulayo, islamarkaana la dhigay duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaana noqonaysa tallaabo culus oo mar kale xiisad ka dhex abuuri karta dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay in siyaabooyin kala duwan ay isu abaabulayeen dhinacyadu, waxaana magala inay fooda isdaraan lama sooga halka ay saldhigan doonto.